Wuu mahadsan yahay waryahayaga Haajir Cabdiqaadir Nuur oo warbixintaasi ka soo diray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Isla wararka caasimadda ayaan ku guda jirnaaye, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish waxa uu sheegay in aan sinaba loo dulqaadan karin oo aysan ahayn wax la aqbali karo in mararka qaybtood dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ay caasimadda ka geystaan weeraro wax u dhimaya nabadgelyada caasimadda. Waryahayaga Maxamed Xuseen Daacad ayaa mar kale warbixintaasi kasoo diray Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta si weyn uga hadlay amniga guud ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxauna sheegay gudoomiye Cumar Filish inaan loo dul qaadan karin falalka amniga ka baxsan ee ka dhacaya inta badan Muqdisho. Waxauna sheegay in Al-Shabaab aysan dooneynin in shacabka Soomaalida ay ku noolaadaan horumar.
Shaqadii aan qabannay annaga iyo adinka iskaashigeenna maxaa ka soo baxay? Natiijo la'aan. Marka inaan ilaashanaa loo baahan yahay. Guryaheennaa ku yaal, ubadkeennaa deggan, walaalaheennaa deggan, waalidkeennaa deggan. Uma oggolaanayno dameerlaawayaashu inay siday doonaan ay ka yeelaan. Ma doonayaan in waddooyinkeennu ay dhismaan, ma doonayaan. Ma doonayaan magaaladeenna inay qurxoonaatona, ma doonayaan. Ma doonayaan bulsho caafimaad qabta inaan noqonno, ma doonayaan. Arrintaas waxaa u daliil ah dad nool oo waddankooda jooga ee xor ku ah inaan noqonno ma doonayaan. Qofay handadaan, qofay dilaan, qofay dhacaan oo ay baad ka qaadaan iyo meelay qarxiyaan kaliya ay ka dhigaan. Ma aqbali karnaa waxaas? Arrintaas ma aqbali karno. Aadaad u mahadsantihiin. Arrinta aan sheegaayo ma ahan wax aan ku riyooday, wax aan maleeyana ma ahan, waa wax dhacay oo aad adinkuna og tihiin oo aragteen. Waddada Afgooye, qudaartan waxaan Afgooyaa ka helnaa iyo Balcad, soo maaha? Dowladda Soomaaliya iyada oo kaashanaysa saaxiibadood, haddaadan tabar lahayn oo wax kastoo aad u baahan tahay aadan heli karin, mamnuuckaa ma aha walaalkaa inaad u kaashato waxaadan awoodin. Dadkeennii danahooda u soo kallaxay maxaa Ex Control kula dhacay? Taasi waxay muujinaysaa sida ay uga xun yihiin annaga horumarkeenna iyo nolosheenna. Sidaa darteed ma jeclaa karno, mana aqbali karno, mana isu dhiibi karno inayna addoonsadaan ama aan lahaysta u noqonno. Ma aqbalayno.
Hadalkan ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish waxa uu maanta ka jeediyey daahfurka ololaha nadaafadda caasimadda oo maanta laga bilaabay qeybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan degmooyinka Shibis, Boondheere, Yaaqshiid iyo Kaaraan. Maxamed Xuseen Axmed, telefishinka RTN, Muqdisho.